Arrinkani caaway wuxuu ku saabsan yahay baaritaan muddo dheer soo socday oo la xiriira taariikh iyo archaeology, oo waddankeennu, sida aa og tihiin, waa waddan aad iyo aad u taariikh fog u leh oo u leh maaragtay waxyaabo la sheeg sheego oo taariikhyahanadii hore iyo qoraayadii hore ee aad iyo aad u qoreen. Hase yeeshee waxyaabaha la taaban karo oo dhulka dushiisa lagu arko aad bay u yaraayeen. Mujtamaceennii hore ee Soomaaliyeed ma ahayn mujtamac wax qora ee wuxuu ahaa mujtamac hadalka wax isu gaarsiiya. Marka wax kasta oo ka jiray dhulkeenna waa dhumeen. Marka innagu xataa waa ogtihiin oo yacni asalka dadka Soomaalida ah hadal badan baa ka taagan. Sababtu hadalku ugu taagan yahna waxa weeye, dee qoraalba ma jirin 1973-kii ka horow, waxa la qoray ma jirin. Marka wixii ay isu sheegi jireen ama is oran jireen ama wixii dhacay ama dhacdooyinkii oo dhami waxay noqdeen wax dhumay. Marka laakiin arrintan caawa aan soo jeedin doono waa arrin ku saabsan inaynu markii ugu horreysay aragno daliilo iyo qoraallo la fahmi karo oo wax ka sheegaya wixii hore iyo dhacdooyinkii hore ee ka dhacay xeebaheenna ama dhulkeenna. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay kaloo ku saabsan tahay arrinteennu oo macnaha ciwaan u ah, sida aad halkan ku aragteen, joogitaankii iyo imaatinkii ilbaxnimadii reer Saba ee ka dhisnayd ama ka soo daahirtay waddanka aan walaalahan haynu ku toosan ee Yemen muddo haatan laga joogo 3000 oo sano. Ilbaxnimadaasi runtii waxay ahayd middii ugu ballaarayd ee waddamadii bariga. Sidaynu wada ognahay, bini aadanku galbeedka iyo bariga, bariga ayay ilbaxnimadu ku soo horreysay oo xagga diimaha, dhinaca bini aadanka uu beerashada, qoraalka uu wax qoro, waxaasoo dhan barigay ku soo horreeyeen. Marka laga reebo ilbaxnimadii Masaarida, waxaa weeye ilbaxnimada labaad ee ugu ballaaran adduunka ee ka tagtay wax la taaban karo ama meelihii ay wax ku caabudi jireen, qasriyadoodii, dhismayaashoodii, biyo xidheennadii, ceelashii iyo qoraallo aad u fara badan oo kumanaan gaaraya oo laga dhaxlay. Marka ilbaxnimadaas oo la ogaa inay maaragtay ka soo baxday jasiiradda Carabta koonfurteeda, gaar ahaan waddankan hadda Yeman la yidhaahdo, cid badani kama iyan warhayn xiriirka ay la lahayd bannaanka, marka laga reebo xiriirro la ogaaday oo inay Eritrea iyo Etoobiya, buuraleyda, dhulka buuraleyda oo Etoobiya, inay xiriir ay la samaysay oo ay gaareen waa la ogaa, laakiin meel kale oo adduunka ka mid a inay gaareen horay looma ogeyn. Marka tanuna waxay ku soo kordhisay oo noqotay iyaga laftigoodii ama dadka ka shaqeeya taariikhdaas adduunka markii ugu horreysay ay ogaadeen inay ilbaxnimadaasu badaha ka gudubtay oo ay tagtay meelo kale. Sidaan hore u sheegnay, waxaa jiray in cid kasta oo wax qodhay, marka laga soo bilaabo taariikhyahanadii hore ee Griiga iyo Romanka, kuwii Carbeed, kuwii reer Yurub ee waayadii dambe, kulli inay ka sheekayn jireen inay dhulkeennu ahaayeen dhul maaragtay ganacsi badan oo xore oo ka socday, oo kaas oo salka ku hayey dhirtii udgoonayd ee Ilaahay ku abuuray dhulkeenna, oo sida la ogyahay ilaa iyo xilligii Masaaridii reer Fircoon imaan jireen oo ay ka adeegan jireen. Mowduucan wuxuu markii hore ka soo balowday in dad dahab raadinayey waa waayada ka mid a, muddo haatan 2 sano laga joogo, inay meel ay ku tarkifaleen ay qodeen, taasna dabeedna ay la kulmeen qoraalladan iyo waxyaabahan aynu soo bandhigi doonno. Taa kadib anigu markaan taa ka war helay, maadaama aan arrinta aad mashquul ugu ahaa aadna u xiiseynayay, aan markaas ii suura gashay inaan u tago, inaan maaragtay soo fiiriyo meeshaas, inaan soo sawiro, inaan soo cabiro ayay noqotay. Marka natiijooyin ka soo baxayna waxaan rabnaa inaan hadda meeshaan kusoo bandhigno caaway. Waxaan marka kow horta rabnaa inaan idiin sharaxo wax yar ilbaxnimadii reer Saba maxay ahayd, oo reer Saba isaga sheekayn mayno. Mar alla markii reer Saba la sheego, Qur-aankaaba xusuusanaysaa: "Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun jannataani can alyamiini waashimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun dayibatun warabun gafuur," ila aakhir alaaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Saba kaga warramay inay ahaayeen qoon halkaas deganaa, biyo xireenkoodii weynaa oo uu Qur-aanku ka sheekeeyey.
Marka waxay ahaayeen mujtamac saamiyiina oo Simitiga dadka la yidhaahdo, koonfurta jasiiradda Carabta deganaa. Markii hore waxaa xarun ahaan jiray magaalo la odhan jiray Sarwaax, wayna ka guureen oo magaalada hadda Ma'rib la yidhaahdo, gobolka Ma'rib ayay u guureen. Waxyaabihii waxay ahaayeen ilbaxnimo aada u ballaaran. Waxay ahaayeen mujtamacyadii ugu horreeyey adduunka ee wax qoray ee qoraallada sameeyey. Sidaa daraaddeed taariikhdooda iyo dhacdooyinka dhulkooda ka dhacay way diiwaan geliyeen. Waxay ahaayeen mujtamac dee diimuhu inta badan waaba iyagu way ka horreeyeen. Waagi hore waxay caabudi jireen wax ilaah ama sanam ay ugu yeereen Casastar, mid la yidhaahdo Alminqa, iyo waxay caabudi jireen biciidka kan buuraha ku nool oo geesaha waaweyn. Waxay kaloo aad uga damayn jireen oo sidii cibaadadii oo kale u samayn jireen waalidiintoodii hore iyo awowayaashoodii hore. Hase yeeshee mar dhexe waxaa dhacday in innaguna waxaynu nidhaahnaa Nebiyullaahi Suleymaan, qolada uu ka dhashay reer Banu Israa'iilna waxa dhaha King Solomon. Markii uu Nebi Suleymaan Yemen tegey 900 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise, wixii ka dambeeyey waxaa soo gaadhay diinta Yuhuudda. Waxay ka tageen inay maaragtay caabudaan waxyaabihii markii hore caabudi jireen, waxaana qaarkood ay ku biireen diinta Yuhuudda. Waagii dambena dhinaca Sacuudiga, gobolka Najraan la yidhahdo, ayaa waxaa soo gaadhay diinta Kiristaanka markii Nebi Ciise dhashay oo diinta Kiristaanku ay soo baxday. Dabeedna halkaa rabshad baa ka dhacday oo boqor ka mida boqorradii reer Ximyar oo reer Saba la xidhiiray ayaa dad xasuuqay oo aada u dhibaateeyey diinta Kiristaanka qaatay. Asxaab al Ukhduud, midda aa ku aragteen Qur-aanka oo laga sheekeeyey ninka dadka godadka u qoray oo gubay magaalada Ukhduud, weli Sacuudiga ku taallaa, gobolka Najraan bay ku taallaa taas. Markaa kadibna boqorkii Etoobiya xilligaas oo isagu Kiristaan ahaa oo gargaarsanayey boqorkii Byzantiska, nimankii la odhan jiray ee Yurub markaa ka talinayey, ayaa ku duulay Yemen. Way qabsadeen, ilaa 70 sane ayay haysteen oo iyagoo markaas u hiilinayay mujtamacii Kiristaanka ahaa. Intaa wixii ka dambeeyena ilbaxnimadii reer Saba iyo reer Ximyar way daciiftay. Waxay ahayd mid federaaliya. Waxa ay ka koobnayd boqortooyadii Xadramood, boqortooyada Khatabaaniyiinta, Almaciin mid la odhan jiray iyo dhowr kale oo yaryar oo badan bay ka koobnaayeen. Waxa ay ka samayn jireen dhaqaalahooda ugu weynaa beeraha iyo ganacsiga fooxa iyo xawaashka, oo alaabtu markay Hindiya ka timaado amba Soomaaliya laga soo qaado in xeebaha Yemen lagu dejiyo, dabeedna ay kolonyooyin ama convoys awr ah ay qaadaan ilaa ay Yurub ka tegeyso. Marka cashuur badan bay ka qaadan jireen. Hase yeeshee markii ay Greco Romanska, markii ilbaxnimadii Masar ay duntay oo Romanku ay qabsadeen Masar, ayaa waxaa dhacday nin dalmareen ahaa oo magaciisa la garan waayey laakiin qoraalkiisa la helay ayaa ka soo dhoofay Berenice, magaalo la odhan jiray Masar, isagoo maray xeebaha Soomaaliya, dabadeedna Raasa Casayr ka wareegay, ilaa Muqdisho buu gaaray, Hindiyuu tegey, Srilankuu tegey, ilaa Iiraan buu maray. Wuu badbaaday, doonidiisina ma degin, wuxuu ku noqday Masar oo markaa ay Romanku ka talinayeen. Marka wuxuu ogaaday ninkaasi maansuunka, dabaylaha maansuunku say u shaqeeyaan. Dabadeedna waxaa dhacday suuqii Masar iyo Yurub iyo Roma alaabtii ay marin jireen jasiiradda Carabta oo awrtu ay qaadi jidhay oo ay boqortooyooyinkaas cashuurta ka qaadan jireen ayaa badda la mariyey. Sidaas daraaddeed boqortooyooyinkaas waxay waayeen lacagtii ay ku shaqayn jireen iyo cashuurtii. Halkaas ayay ilbaxnimadaas ku kala firirtay. Iyagu horta markaanu ka sheekayno reer Saba sidaasay ahaayeen. Waxay qori jireen far la yidhahda Musnad oo aynu halkan kusoo bandhigi doono. Fartaasu waxay u eg tahay farta Itoobiyaanka, qolada Amxaaradu ay qoraan iyo Tigraygu, waxayna wayna isxigaan oo waxa weye qoraal ahaan iyo far ahaan waa isku dhow yihiin, iyo farta Yuhuudda oo Cibriga la yidhaahdo. Marka fartaasay qori jireen. Waagii hore waxay u qori jireen inay sida waxa loogu yeeray sayrulmixraas, oo macnaheedu yahay dibiga beerta. Dibigu beertu geyr dame oo la geliye ma leh, saasuu u socdaa, dabeedna wuu soo noqdaa, dabeedna waa la celiyaa, waa la celiyaa. Hase yeeshee waagii dambe way sii hormariyeen, sida Carabigu u qoran yahay oo kale ayay maaragtay ayay u qoreen, oo markii lasoo gaaray qarnigii shanaad Nebi Ciise ka hor ayay sidaa u qoreen. Marka qoraalladoodaas waxay keeneen runtii in la arko oo la fahmo wixii maaragtay meeshaas ay iyagu ilbaxnimadoodii iyo habkii noloshooda iyo waxoodii. Marka waxaa aada uga faa'iidaystay nimanka archaeologistayaasha ahaa ama degelbaarayaasha ahaa Iyadoo ay markii hore aada isugu mashquuliyeen qolooyinka reer Banu Israa'iil ama Yuhuudda oo aada uga baarayay Yemen waxyaabo la xiriira taariikhdoodii hore iyo arrimo la xiriira King Solomon, si iyagu u yaqaaniin, oo mataqaanaa Gluser iyo Holmes nin la odhan jiray, iyo ugu dambeyntii 1953-kii ninkii la odhan jiray Wendell Phillips oo Maraykanka ahaa iyo kooxdiisii oo soo saaray macbadka aad aragteen oo Qur-aanka ku yaal ee la yidhi qoraxda lagu caabudi jiray oo la yidhaha Maxram Balqiis, kan geeska ugu shisheeya. Marka isagoo ciidda laga soo saarayana waa ka 1953. Markii la nadiifiyena tiirarkiisii qaarkood waa ka. Waa waxaa la yidhaahdaa Maxram Balqiis, amba si kale haddii loo dhigo waxaa la yidhahdaa macbadkii Ilaaha Almiqa ayay haddana ugu yeeraan. Wendell Phillips shaqaalihiisu inta badan Soomaali bay ahaayeen. Marka waxaan aad ula yaabay muxuu Soomaalida ku falay, laakiin gadaal baan waxaan ka ogaaday Soomaalidu maadaamay Cadan deganaan jireen oo ay Cadan aad iyo aad Ingiriiskana waa yaqiineen, Carabigana waa yaqiineen. Marka waxay ahaayeen inay dadkii mujtamacii meesha deganaana fahmayeen, shaqaalihii Carabta ay dadkii xamaaliyiinta meesha ka shaqaynaya. Gobolkaas Maarib waa gobol ay degan yihiin dad muxaafida oo fog oo iyago aan Ingiriis iyo waxaas oqon. Marka 1953-kii ayuu ku guuleystay inuu soo saaro. Waa runtii waa macbad aad u weyn oo runtii cajiiba weeye. Kaas geeskan soo xiga, calanka xaggiisa soo xigana, waa mid laga helay waqooyiga Itoobiya markii ay tageen ay ka dhisteen, oo waxaa laga helay Tigray gobolka la yidhaahdo ayuu ku yaalaa. Marka nimankaas ayaa aada uga shaqeeyay runtii. Nimanka orientalistaha la ohan jiray ama mustashriqiinta la ohan jiray ayaa runtii ilbaxnimadaas aada uga shaqeeyay, inkastoo markii dambe dadka Carbeedna ay wax barteen, gaar ahaan iyaga Yemaniyiinta laftigooda, oo ay daraasado badan iyo wax badan ay sameeyeen. Marka horta ilbaxnimadii reer Saba sidaasay ahayd. Waxaa jira in meeshan ama macbadkan ay u bixiyeen Salamantun, macbadkii nabadda. Goobta waxay u bixiyeen goobtii dekedda, waxaa ku yaalla deked yar oo dabiiciya. Markaa meesha markaan tegey waxaan arkay dekeddii, waa arkay runtii gacan badeed yar oo aada u fiican bay lahayd, sidii dekeddii oo kale ah. Hase yeeshee hadda badda ayaa aada u cuntay, waa soo yaraaday, laakiin still waa la isticmaalaa, weli waa la isticmaalaa, waa deked aada u fiican. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah ninkaas aan hore usoo sheegnay oo ahaa Griiga oo dalmareenka ahaa oo Periplus of Erythraean Sea, dawaafkii badda cas, ninkaa qoray, markuu joogay Raas Casayr ama Cape Guardafui ayuu sheegay Cape Guardafui inaanu ahayn meel baroosi qaban kardha ama doonyuhu istaagi karaan. Marka meeshan ayuu sheegay inay ahayd meesha ay isticmaali jireen dekedda. Marka waxaan rabaa inaan iyadana wax yar idinka sheego Cape Guardafui maxay inoo ku fadhidaa, juqraafiga adduunka maxay ugu fadhidaa, istaraatiijiyad maxay leedahay, innagase Soomaali haddaynahay maxay inoo ku fadhidaa. Marka Cape Guardafui waxa weeye waa gacanbadeed badda gala oo ku yaala degmada Caluula agteeda. Marka waa meesha isugu yimaadaan badaha, badda Arabian Seaga la yidhaahdo oo dhinaca Khaliijka Faris iyo Iiraan iyo dhinaca kasoo bilaabata, badda Cas oo xagga ka timaada, badweynta Hindiya, meesha isugu yimaadaan wey. Marka waxay ahaan jirtay meel majare ah oo maadaama dadku aanay GPS iyo qalab iyo isgaarsiin haysan, ninka doonida wataa markuu Hindiya ka yimaado waa inuu horta Raas Casayr yimaadaa, markaasuu garanayaa meesha u socdo, hadduu bariga Africa u socdo, hadduu Masar u socdo, hadduu Khaliijka u socdo, markaasuu aadaya. Marka waxay ahayd meel ay runtii doonyuhu isugu yimaadaan. Marka waagii horena taarikhyahanadii hore iyo dadkii juqraafiga samayn jiray waxba kama oqoon, bal qaarkood intooda badan waxay u haysteen meesha adduunku ku dhammaado. Matalan ninka la yidhaha Strabo oo ahaa halka Strabo wuxuu noolaa, Strabo waxaa weye nin taariikhyahana oo juqraafiyahana oo Griiga buu ahaa. Wuxuu noolaa intii u dhexaysay 23-kii ayuu dhintay, dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Marka matalan ninkaasoo kale wuxuu yidhi, waa kaa, wuxuu yidhi markuu ka hadlayey oo meelaha uu joogay: "After doubling this cape toward the south, we have no more descriptions of harbors or places because nothing is known of the sea coast beyond this point." Annagu meeshaan wixii ka dambeeya wax fikrada oo aanu ka haysanno ma jirto buuyi, mana naqaano. Wuxuu kaloo marka kale inoo sheegay Strabo inuu yahay meesha laga dhoofiyo fooxa iyo maydiga. Isla markaana wuxuu tibaaxay arrintan aan ka sheekaynayno oo wuxuu yidhi macbad baa meeshaas ku oolaa, promontory and temple.
Soo maarataan, yacni waxaa meesha ku oolaa macbad iyo gacanbadeed. Waxyaabihii laga dhoofin jiray magacyo kale ayuu ugu yeeray, badidood waa la garan waayey. Keliya waxaa laga gartay in malmal ayaa laga gartay, lakin waxyaabihii kale uu sheegay oo berigaa isagoo magacyada u yaqiinay 2070 sano ka hor, wixii uu yaqiinay waa aad baa loo garan waayey. Laakiin wuxuu sheegay meesha inay tijaarad iyo business xoog leh ay ka socotay. Waxaa jira fircoonadii xilligii faraaciintu inay u haysteen iyaguna adduunka meesha ku dhammaado, oo nin taliye ahaa oo beebigii labaad u shaqaynaya, Xarkhof la oran jiray, ayaa meesha wuxuu ka soo helay qof dadkan gaagaaban oo inagu aynu cilinka nidhaahno, oo ay Masaaridu aad uga damayn jireen oo ay u qadasi jireen. Dabadeedna markuu meeshiisa taalladiisii ayuu ku qoray warqad. Markii loo keenay warkii oo la yidhi ninkaasaa lasoo wadaa, uu doonyihii warqad ka horgeeyey oo yidhi aad ha loo ilaaliyo qofka aad ka keenteen barakaysan oo Ilaahay ku farxay oo aad ka keenteen meesha adduunka ku dhammaado. Marka runtii waxaa loo haystay meesha adduunka ku khariidadaas oo kale haddaa weyneyn ka dhoo fiicaan lahayd. Ninka la yidhahdo Herodotus 2400 oo sano ka hor ayuu sameeyey khariidadan. Khariidadani wuxuu ku muujiyey, waa ujeedaan, Cape Guardafui ama Raas Casayr baa ugu dambaysa adduunka isaga aragtidiisii, waxayna la ahayd in adduunka halkaa ku dhammaaday. Marka taas kalena waxaa sameeyey Pliny iyadana iyo Strabo, ayaguna sidaasoo kale waxay u haysteen meeshaas inay tahay meesha dunidu ku dhammaato. Marka meeshaas waxay ahayd meel aada u xiiso badan. Ninkaas ee Griiga ah oo aan idiin sheegay oo Periplus of Erythraean Sea qoray waa yimid. Wuxuu yidhi halkan gadaasheeda xeebtu koonfur bay aadaa. Lama ogeyn inay baddu saan u leexato. Baddu koonfur bay aadaa, suuq baa ku yaal oo ugu yeeray Cape of Spice, gacankii maaragtay lagu kala ganacsanayay xawaashka. Halkaasna markii cabirkiisa isaga la qaaday, tuulo la yidhahdo Olog iyo mid la yidhahdo Daamo ereyadaasay noqotay. Waa meel uu bacaad qabsaday. Aad bay rajo fiican u leedahay, lannu bacaadku wuxuu ilaaliyaa daa'iman, wuxuu ilaaliyaa taariikhda. Marka halkaas ayuu wuxuu yidhi marka waxaa kugu soo baxaya gacanbadeedkaas oo ah meesha ugu dambaysa xeebta Berber coastiga, macnaha xeebta Berberiyiinta. Berberka waxay u yaqiineen dadkii dhulkan waagaan deganaa. Marka baaroosimo leh buu yidhi, laakiin finally waxaa la tegayaa meeshaas shelterkaas oo dekeddaa yarta Tabe ay ugu yeereen, oo ah meeshan waxaan laga helay, waana meel ah safe shelter, meel ay doonyuhu ka geli karaan dabaysha. Marka isku soo wada duub, waxa weeye meeshaas waxay ahayd meel qaaliya. Waxa aan jeclaystay oo kale inaan xuso ninkii la odhan jiray Duarte Barbosa oo Bortuqiiska ahaa, oo nin dalmareena oo bele ah oo yaab le ahaa oo adduunka oo dhan isu maray, ayaa mar isaguna sidaasoo kale meeshaan maray. Marka markuu ka sheekeynayey wuxuu yidhi meeshaan la yidhaahdo Raasa Casayr waxaa isugu yimaada doonyaha ka yimaada ilaa China, ilaa Sumatra, ilaa Sri Lanka. Waa kaas ninkaas odagaa weeye aad aragtaan. Wuxuu ka sheekeeyey "After passing this place, the next after Cape Guardafui, where the coast ends." Xeebtii Hindiya markuu ka yimi, xagga ayuu ka yimi, Canal Suez ma jirin, waa dhammaatay. Waxay u leexatay dhinaca kale oo ah dhinacan afka laga galo buu yidhi gacanka Maka. Iyagu Bortuqiisku daa'ima waxay duulaan ku ahaayeen Maka. Meesha Maka laga galo ayaa balaabatay buu yidhi. Doonyaha oo dhan, all the ships oo ka yimaada Hindiya iyo boqortooyada Kambay, waa mid iyadana boqortooyo yaroo Hindiya ka tirsan, waxaasoo dhan, Batticaloa, Malabar, Ceylon waa taqaanin oo meeshaan la yidhaahdo Sri Lanka, Bengal, Sumatra, ilaa iyo China ayaa meeshaan isugu yimaada buu yidhi. Halkaan ay ku kulmaan, meeshaan lagu kala ganacsadaa. Marka runtii meeshaan meel muhiima bay ahayd. Raas Casayrna muhiimadda noocaas ay leedahay. Aakhirkii ugu dambeyntii hadda dhowaan Talyaanigu waatay ka sameeyeen wixii la odhan jiray lighthouseka. Lighthouseka waxay uga samayn jireen dabaylaha monsoonka, maraakiibtu waa ku caari jirtay meeshaas maadaama aanay motoor fiican lahayn. Marka lighthouse bay ka sameeyeen, lacag boqolaal milyan oo doolarna waa ka heleen. Ilaa dhowaana waa uu shaqayn jiray. Hase yeeshee waagi dambe dee nidaamkan GPS-ka iyo badaha lagu maraa la helay, waa laga kaaftoomay. Anigu marka meesha markaan tegey, waxyaabihii aan ku arkay ayaan rabaa in idinla wadaago. Derbiyadii wixii ka haray intaanay nimankii odayaasha jijibin, derbiyadii wixii ka haray waa kuwa dhagax kasta dhinac kasta waxay u qoreen 60.64 centimeter, 64 centimeter, way isleekaysiiyeen.
Runtii waan la yaabay, waxay u qoreen sida Masaaridii markay ay wax dhisayeen iyo qoladii Fircooniintaan kusoo arkay. Aad bay uga dadaaleen oo dhagxanta u qoreen. Dhinacan kale oo odaga iyo taagan yihiin, gidaarkii wixii ka haray, waxyaabihii derbiyadii ka haray weeye. Halkan hoose oo xeebta anigu aan marayo gadaasheeda waxaa idinka muuqda meel yar oo raasi ah. Raasigaas marka markii hore horey buu joogay. Marka meeshaas deked aad u fiican bay ahayd, hase yeeshee weli way fiican tahay, ciid badanna waa leedahay. Iban doonida haddii lasoo caarsiiyo waxa ma gaarayaan. Marka meesha laga hadlayo, dekadda laga sheekeynayana waa taas. Waxyaabahan meesha ku arkay waxaa ka mid ahaa laba dabqaad, kuwan oo ay dhagax ka sameeyeen oo fooxa, bahalahan fooxa lagu shido oo dabqaadka la yidhaahdo. Mid dheer oo runtii nimankan odayaasha markii ay qodayeen wakaa ay xoogaa gees ka jebiyeen, iyo mid gaaban oo isaga laftiisa garweyn wax kaga dhaceen oo ay dhinac ka jebiyeen. Labadaas waxay ahaayeen meel bahalihii lagu shidi jiray fooxa meesha. Dhagaxan kale oo geeska yaalla waxa weeye madbax, meesha lagu qowraco qurbaanta xoolaha macbadka loo qalayo. Macbadkaas wuxuu ka koobnaa runtii saddex qol, meel yar oo aan barande u maleeyey iyo laba qol oo midkiiba midna uu yahay 4 mitir, 5 mitir lagu dhiftay 6 mitir, midna uu yahay 5 mitir lagu dhiftay 7 mitir. Marka waxaan aada uga fikiray, maxay harsan jireen nimankan? Ma meel cidlaa bay joogeen? Marka markii hore waxaan ku fikiray inay qoryo iyo dee maarata buush uu ahaa. Hase yeeshee mar dambe ninkan la yidhaahdo Wendell Phillips oo aan idiin sheegayay, qoraal uu leeyahay ayaan ku arkay inay waagii horeeto markay sameeyaan aasaaska guriga, inta kale waxay ka samayn jireen mar buluketigan dhoobada, maxaa la yidhahdaa, labanka dhoobada ah. Marka labanka dhoobadana dee muddo dheer kadib waa uu dhalaalay, laakiin waxaa haray aasaasyadii guriga ayaa haray. Waxaa kale oy nimankaas ii sheegeen inay ka heleen silsilad ka samaysan foolmaroodi iyo laba faraati oo ka samaysan iyaguna foolmaroodi oo way hayaan. Marka sida caadadoodu ahayd oo lagu arkay dhinaca Yeman iyo waddankii iyagu ku noolaayeen, mar kasta qoraalladoodu waxay u badan yihiin markay ama dhisme dhammeeyaan amba ay meel macbada booqdaan inay waxaas qoraan, wax qoraan. Matalan inagu meelaha caanka madxafyada iyo qofku markuu galo waxbuu saxiixa. Marka qoraaladoodu qoraalla diimeed bay u badan yihiin. Matalan waxaa ku qoran nin ayaa hadlaya, waxaa la dhahaa Luxaythacin bin Aabin Amrin duu Xadqaanin duu Ma'ribin. Wuxuu u egyahay nin noble ah oo nin weyn ah. Qadama liilaah Akhakten. Waa inaan sheegnaa meeshaa waxaa lagu caabudayey wax sanam ama iyagu de ilaah ugu yeereen, laakiin de sanam dheh oo layahay Akhakten iyo Akhokha. Nimanka akhriya oo luqadda waa isku khilaafeen. Waxaa la sheegay inaanu ahayn mid common ah, Almiqa Casastar maaha, waa mid oo gooni ah. Hase yeeshee khubarada arrintan ku takhasusay waxay dhaheen waxaa loo malaynayaa inuu yahay mid la xidhiidha dhinaca doonyaha iyo badbaadada doonyaha, oo ay markaa xoolo iyo wax u qaraan si aan doonyuhu maarata u dhibaatoon. Marka wuxuu yidhi: Luxaythacin bin Aabin Amrin duu Xadqaanin duu Ma'ribin qadama liilaah Akhakten buu wuxuu u hadiyeeyey kulla abnaa'ihi, caruurtiisa oo dhan, iyo walmadbax. Madbax waxa weeye dhagixii aynu hadda arkaynay oo sida sariirta u samaysnaa oo labada madax lahaa. Ninkaasaa hadiyeeyey. Goormuu hadiyeeyey? Cindamaa kallafahu, markii uu u magacaabay sayiduhu Yathac Amar Water mas'uula alimdaad limaraakib Saba, ninka mas-uulka ka ah sahaysiinta ama raridda iyo dejinta doonyaha reer Saba, oo uu la wareegay muhiimadda maraakiibta iyo doonyaha reer Saba. Inta kale way xoogaa jajaban tahay, n wab sayid macbad, waxaa xoogaa jajab baa ku jira, waa la garan waaye. Kan labaad oo kaa ku xiga waxa uu inoo sheegayaa isaguna nin kale oo la yidhaahdo, ninka magaciisii wuu tirtirmay, waa la garan waayey. Wadaca taqadumahu wa mumtalakaatahu wa nafsahu wa xayaatahu baa xoolihiisii iyo naftiisii iyo noloshiisaba iyo qabiilkiisii oo Qacam la odhan jiray ayaa waxa uu hoosgeeyey khidmadda serviceka, inay noqdaan under the service ilaaha Akhakten Iyo hogaamintoodii iyo ilaalintoodii waxooda dhan buu siiyey. Iyo Luxaysic Duxadqaan oo ah ninkan hadda hore uga soo sheekaynay oo isaguna malaha nin sare ah. Wuxuu kaloo uu ninkan sheegayaa, wuxuu habaarayaa ciddii macbadka jejebisa, belo ha ku dhacdo buu leeyahay. Ya maladii yatlifu ow yudamiru ow yuhlik, yani macbadka ninkii jejebiya ama waxyeela belo ha ku dhacdo buu yidhi. Laakiin isaguna qabiilkiisii iyo dadkiisii oo dhan ayuu wuxuu ka dhigay inay u khidmeeyaan sanamkaas ama ilaahaas meesha lagu caabudayo. Kan kale aad buu runtii u jajabay, waxba waa laga garan waayey. Keliya waxaa laga helay magaca boqorka Yathac Amar Weter, waana boqor aan gadaal ka sheekayn doono oo reer Saba ahaa xilligiisii. Waxaa ku qoran Akhakten, waxaa ku qoran Saba, arrimahaas oo dhan baa ku qoran. Hase yeeshee wuu jajaban yahay oo aad baa loo fahmi waayey. Kan ku xiga waxa weeye nin la yidhaahdo Jaxda bin Sa'din bin Cabdixanfarin ayaa isna u hibeeyey meeshaas ama ilaaha Akhookha u hibeeyey macsalatan, waa dhoon oo malab ku jiray oo dhooba ka samaysan, meeshay taallaa way jajabtay iyaduna. Iyo wiilkiisii oo la odhan jiray Farasnam, wadalika cindamaa tawallaa kahaanata aalihata Akhookha, markii Kaahin laga dhigay buu sidaas sameeyey. Malabka iyo ilmihiisa wuxuu bixiyey markii kaahinka macbadka laga dhigay birixaab fii mabna macbad Salama, yani macbad Salaman waa macbadka nabadda ayaa laga wadaa, oo halkaa magaca macbadka ayaa laga helay. Kaasna saasa ayaa ku qoran. Kan kale waxaa ku qoran oo ku xiga, waxaa ku qoran isagana Malik bin Nucaymin mas-uul qaraabiin, ninka u qaabilsan oo la odhan jiray Malik bin Nucaym, mas-uulka qurbaanta u qaabilsan ilaaha Akhaktin, ayaa wuxuu u hadiyeeyey isaguna naftiisii ayuu u hadiyeeyey sanamka ama waxaas ay caabudayeen maalintii uu ku keenay doonyaha maraakiibta Yahaysac bin Sawrac. Oo Yahaysac bin Sawracaasu waa nin muhiima oo isaguna qoraallada kusoo noqnoqday. Kan kaloo yar runtii waxbaa ka jaban. Marka inta kale Rabin bin Xadi waa nin magaciis, Yahaysic bin Sawracna waa ninkaanu ka sheekeynayo nafkiisa ayaa meeshan ku qoran. Xabadda kale waxaa ku qoran Damraanin wa Falcaanin bani Yahaysicin taabicin Durbaanin, nin la yidhahdo Damraan iyo nin la yidhahdo Falcaan oo reer Yahaysica oo reer Durbaan kasi ah ayaa u hadiyeeyey iyaguna meeshaas ama macbadkaas musnad qoraal bay u hadiyeeyeen. Wadalika bijaaha waqadaasati Casastar walmiqa, ayagoo markaas ugu dhowaanaya ilaahooda Miqa iyo Casastar iyo Akhaktin oo kanay sheegayno, iyo maqaami abayhima iyo Caythiin iyo maqaamka aawahoodii iyo Hayse. Marka isku soo wada duub, marka xigmadda ku jira meeshaan oo ka faa'iidnay waxa weeye magaca boqorka Yasac Amar Water Makrab Saba wuxuu noolaa qarnigii sideedaad dhalashadii Nebi Ciise horteed, 50kii sane ee hore ayuu boqorka reer Saba ahaa. Waxaynu ka fahnay meeshaan ugu yaraan inay dhisnayd xilligaas oo ku beegan 2750 sano. Waxaa kaloo dhici kardha inay markii ka horreeyey ka dhisnayd. Xilligaas wuxuu xilli wax yar u jiraa xilligii Nebi Suleymaan, nabiyullahi Suleymaan, uu Yeman tegey oo uu la kulmay Queen Sheba ama Malikatu Balqiisa. Waxaa jira inay doonyihiisu dahab ka dooneen bariga Afrika ka soo qaadi jireen. Waxaana dhici kardha doonyihii Nebi Suleymaan halkaa inay ku hakan jireen laftigeeda, way dhici kardhaa. Markaas magaca boqorkaas iyo Yasac Amar Water wuxuu ina siiyey cimriga macbadka inaanu helo. Waxaa kaloo ina siiyey inay meeshaas oo ahayd doonyo inay imaanayeen oo meesha ganacsi laga samaynayey. Waxaa jira su-aal aad iyo aad u yaab badan oo ah maxay u soo dhaafeen xeebaha Badda Cas oo dhan oo Raas Caseyr usoo dhaafeen oo badda Hindiya u yimaadeen? Laakiin baaritaan dheer kadib waxaan ogaanay in meeshaas uu aad uga baxo geedka dhamaska la yidhaahdo, kaas oo ay u baahnaayeen inay doonyaha ka samaystaan, inay ahayd sababta ugu weyn ee u yimaadeen inay loox ka goostaan marka laga reebo dhirta kale udgoon oo ama geed quwaaxa iyo maydiga iyo wixii la midka ah. Marka waxaan u qaadanay inay tahay sababta ugu weyn ay u yimaadeen meeshaas inay dhirtaas ama alwaaxdaas ay qaataan. Waxaa jira su'aalo taagan oo ah dadkan meeshaan yimi, maadaama muddo dheer ay dadkan meeshaan ka shaqaynayeen, ku noqnoqonayeen, ma wada noqdeen dhammaantood mise qaab baa integration sameeyey oo mujtamaca localka la falgalay?
Waxaa kale oo su-aal ah oo iman karta, dadku waxyaabaha laga sheekeeyo oo shacbigu ka sheekeeyaan oo turaasa shacbiga la yidhaahdo kulligiis been ma aha. Waxbaa lagu daraa, waxna waa laga dhimaa, laakiin kulligiis been ma wada aha. Marka Soomaalida dad waxay aaminsan yihiin in Carab baanu ka nimid oo xagga Carabtaan ka soo guurnay. Gaar ahaan naga dadka dhulkan deganay waxay dhahaan Daarood dooni buu watay, waa soo xanaaqayo, walaalkiisu ka yimi meesha la yidhahdo Daarood baa ka soo degay, meeshaan ma kala foga. Sheekadaasu xiriir ma leedahay? Waa su-aalaha hadda taagan oo la rabo in laga jawaabo. Su-aasha kaloo taagani waxay tahay, dadka degaanku meeshaa waxay u yaqaaneen qubuurtii Araweelo, gurigii Araweelo. Araweelo Soomaalidu waxay u taqaanaa inay ahayd boqortooy, boqorad naxariis daran oo bele ah oo adag. Marka boqoradan Queen Sheba iyo laga sheekeeyo iyo Balqiis iyo oo reer Saba iyo sheekada Araweelo, muxuu yahay xiriir ka dhexeeya? Ma dhici kardhaa inay sheekooyinkaas, maadaama arrin tahay? Waa iyana waa runtii waa iyana su-aal muhiima oo ay tahay in laga jawaabo. Marka meeshaana waxay u baahan tahay baaritaan dheer oo insha Allahu dib aan rabno inaan, iyadoo weliba la isticmaalayo qalab iyo khubaro, in insha Allahu dib loo baaro oo aan weliba tuhun qabno. Ceelasheedii waa helnay, dekadiina waa helnay, macbadkiina waa haynaa, laakiin waxaa naga dhiman degaankii. Isagana tuhun baan qabnaa meesha uu ku yaalay, dadka meeshaas meeshii ay maaragtay ay deganaayeen iyo guryahoodii in la helo ayaanu rajaynaynaa. Marka runtii intaasaan kusoo koobayaa. Wixii aad fahmi weydaan oo aad garan weydaanna, insha Allah su-aal waa iga weydiin doontaan. Waana mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.